Nolol iyo geeri waxaan ku hayay maba jirtaba ilaa hadda. Tahriibaan aadaa un uu dhadhahi jiray asaga tahriib kale ilama tahay hadda. Lugtaas iyo gacantaas aa iska dhacdayoo joogsihayna fadhiga dhibaas igu yahay ma baafana jareerle miskaniyo aday sembir waa iska dhimanahay le.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko xanuun badan oo ku dhacday hooyo Faadumo Xasan Yuusuf oo ku nool kaam ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyo Faadumo Xasan Yuusuf runtii sheekadeedu waa sheeko tiiraanyale. Way xanuunsanaysaa oo waxay la xanuunsanaysaa xanuunka sokorta iyo dhiigkarka. Gacanta bidix iyo lugta midigna dabcan waa ay dhaceen oo shaqadii ayay joojiyeen kadib markii hooyo Faadumo Xasan uu tahriibay wiilkeeda Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo muddo 2 sano ah la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo hooyo Faadumo Xasan ay dhashay muddo 2 sano ayaa la la'yahay. Dabcan mar walbana wuxuu sheegi jiray inuu tahriibayo. Hooyo Faadumo waxa ay kasoo barakacday Sabiib iyo Caanoole, haatanna waxa ay ku nooshahay kaam lagu magacaabo Mire oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hooyo way xanuunsanaysaa runtii, xaaladeedana aad ayay u daran tahay. Caruurtii uu wiilkeeda uga tegayna dabcan waxay siiso ma hayso, nololna uma hayso. Sidaad arki kartaan hooyo waxay ku fadhisaa sariirta ay ku fadhiso iyo joorariga ay ku fadhisaba dadka deriska ah ayaa ugu tabarucay oo dabcan siiyey. Hooyo hadda way xanuunsanaysaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Wiilkeediina dabcan waa uu ka tahriibay, nolol iyo geerina laguma hayo muddo 2 sano ah oo caruurtiisii ayay ayadana la dhiban tahay sidii quudka loogu heli lahaa. Hooyo oo nooga warantay xaaladeeda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in haatan ay dareemeyso dhibaatooyin iyo nafaqa darro, sidoo kalena dhuunteeda mushaari mooye wax kale aysan marin, wax kale oo ay dabcan cunto ama cabtana aysan haysan.
Lug iyo gacanaan beelsanahay, sokor iyo dhiig kar ay igu soo booday, taas awgeedoona maadaama wiilkeyga aan waayey oo wiil kalena eerna oo qabo qowlihiisa inta ay dhan yihiin awoodna ugu hayna maskaxdeyda isku darsantay umaleeyaa marka.
Hooyo, marka wiilka la waayey xagee lagu waayey, xagee soo aaday, goormuuse baxa?
Tahriibaan aadaa un uu dhadhahi jiray asaga tahriib kale ilama tahay hadda.
Haye.
Marka hee nolol iyo geeri waxaan ku hayay maba jirtaba ilaa hadda.
Haye.
Haa.
Sax. Marka hooyo meeqa sana la la'yahay? Ku dhawaad 2 sano ii sheeg xaaskiisa.
Maskaxdeyda 2 sano, 2 sano waa haa cunugan oo hadda oo yar uurkiisas baxay.
Sax.
Cunugii waa la dhalay hadda, cunugii sanad iyo wax la jiro waaye. Haa, intaasoo maqan yahay.
Marka intaas in lamuusa soo hadlin.
Maya.
Haye.
Haa.
Meeqa caruur uu dhalay uu ka tegey marka?
Markaas afaray ahaayeen, midka uur ku jiraa kusoo darsamay, haa, shan ah.
Midaa gadaal shan waa gartay.
Haa.
Marka shantaas caruurta ah maanta iyo adigoo xanuunsan iyo wiilashu ayagana laba ka mid ay xanuunsan yihiin, hooyadooda la dala dhacaysa.
Haa.
Sax.
Inta waxaa ku wareejisa buskud buskud ku wareejisa mar cid ha aado. Yarkaana noo wahliyey magaalkana shaqa male, maalin dhagax ha aado, maalin ciid meel lagu aruurina ha aado oo noo yahay, alxamdulilah.
Sax. Hooyo, lugtii gacanta marka laga tago xanuun kale oo aad dareemaysa ma jiraa?
Xanuun kale Ilaaha ayaa magu iga qabtay, xanuun maku qabiyo, ma dhafriyo, mana waxaas mihi, laakiin lugtaas iyo gacantaas aa iska dhacdayoo joogsihayna fadhiga dhibaas igu yahay. Alxamdulilah ade koon ma gelin, Ilaaha ayaa ii gargaaray, quraana un igu booba, quraana la isaaray, alxamdulilah.
Waa tahay. Adeeg caafimaad ma hesho weli?
Maya, wax ma helin, caafimaad ma helin.
Sax.
Ilaaha caafimaad watee, quraanka unbay saaran kan iyo koo kale oo sanweedow joogo.
Sax.
Quraanka subaxdii maqribkii quraan Ilaahay la isaara. Daryeelka saan u neeftuura iga daacad ah. Nafaqa ma haysti, daawo ma haysti, alxamdulilah wixii Ilaahay keeno.
Hooyo, marka hadda wiilkaagii muddo 2 sano ah hal mar xataa idinlama soo hadlin.
Maya.
Waa tahay. Marka dadkii uu raacay ma la yaqaanaa?
Ma la yaqaano, laakiin wiilalay dhahayeen waa israaciina waa bixiina unkaas le iskaaga matal qaadan waay maayan.
Sax.
Haddaba Xamar dhexdiisa lagu dilaya hataa ma sheegi kari, alxamdulilah.
Inuu dhintay iyo inuu nool yahay war lagama hayo.
War ma kahay.
Haye.
Haa.
Sax. Ma raadiseeno marka, ma baadi goobteeno, ma baafiseeno?
Ma baafana, jareerle miskiniyo aday. Sembir waa iska dhimanahay le. Wax lagu baafi iyo wax lagu ordaab laheenbo. Qofka markuu wax haysto oo wax u ordi karaa ma ogta, hadii wax haysanin intee ku orday?
Sax. Sax. Waa tahay.
Meel lagu ordi Ilaaha lehe, qur-aanka loo qabta lee waay maahan.
Waa tahay. Waxa kuugu daran hadda aad u baahantahay maxaa waaye, hooyo?
Waxa iigu daran horta gaarigaas waa iigu daran yahay.
Haye.
Daawona iska rabaa, Ilaaha daawo lehee. Nafaqana ma haystiyo, saan iskaaga haraan haraa iga sal eh.
Sax.
Tarmuuskaasaa ah mishaari, sokor ma la cunaayo, cusub ma la cunaayo layiri. Mishaari kaligeeda oo masiga ah tarmuuskaas iigu shuba.
Sax.
12-ka saac tarmuuskaasaan ku horgelaa aday. Alxamdulilah.
Waa tahay.
Hadda gabaabsiyaan ba ahay, gabadhaana markii ceelasha ay kasoo shaqeysa ay laba koomba iisoo shiiday. Hadda wax yar miyaa ma oga iigu jiro. Alxamdulilah.
Marka jidiinkaaga ka waran, wax cunistaada?
Wax waa cunaa, alxamdulilah. Waa cunaa, mishaariyadeyda waa cabaa, biyihii waa cabaa, cabadiina waa hurdaa, alxamdulilah. Maalinaan hurdayna maan cabo, waa hurdaa aday.
Sax.
Alxamdulilah.
Hooyo, marka xagee kasoo barakacdeen marka?
Sabiib iyo Caanoole.
Sabiib caana lasoo barakacdeen.
Haa.
Sax.
Ani barakac iyo waxaas dhamaba oo la socdibo. Marka inta la i keenaya muslimkaanay ii gargaarayna mugo sariirahan iyo waxaas hataa ii keenay.
Sax. Marka ma dagaalabaad kasoo barakacdeen mise fatahaado?
Fasahaad iyo dagaal dhexdiisaba labad waa kusoo kacnay.
Sax. Marka beeraley ahaydeen soo ma?
Haa. Alxamdulilah.
Beerihii waa u dhamaatay hadda.
Waa u dhamaatay, beer ma jirto.
Sax. Sax.
Haa.
Hooyo, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Inaa wixii oo tabartood igu soo taraa. Tan kalena gaarigaas inaad ii codsatid hayad alla hayadiina qata. Ilmahaasaan iisoo waxasbayna kaban al eh. Gabartaan la ila joogta xaal dhaqoo waa dili rafaad. Marka alxamdulilah waa iska tabar xumahay ad wixii Ilaahay iiga soo qaado waa rabaa.
Hooyo Faadumo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka codsanaysaa inay garab istaagaan, taageeraan, si gaarana ee dabcan looga taageero sidii ay ku heli lahayd dhakhtar ee caafimaadna ay u heli lahayd. Hooyo sidoo kale waxaa ayadana ku haysaa dhibaato caruurtii wiilkeeda uu dhalay oo ayagana dabcan halkan kula nool, oo mararka qaar baahida iyo gaajo ee dabcan la kulma, mararka qaarna dabka uu ka damo oo waxay dabka ku shitaan waaya. Hooyo Faadumo Xasan Yuusuf waxa ay ku rajo weyn tahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo caawin doonaan ayna garab istaagi doonaan. Runtii hooyadu waxay u baahan tahay caafimaad, xaaladeedana aad ayay u adag tahay, waxaana uur ku taallo ku haysa wiilkeedii oo dabcan ay weysay oo tahriibay iyo xaaladeeda caafimaad oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Cabdinuur Bashiir Cali, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Kaab TV.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.